Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walsalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saan horey ugu ballannay, insha Allahu tacaala, maanta oo maalinta labaad ah, horinaan idinkugu soo sheegay hordhicii kitaabka mu'alifka iska lahaa, waxaan maanta bilaabayaa oon guda gelayaa, insha Allahu tacala, kitaabkii aan idiin ballan qaaday ee ahaa Khud caqiidataka min alkitaabi wasunna alsaxiixati. Ka qaada waxa aad rumaysan tahay kitaabka Alleh iyo caqiidada saxiixa ah. Halkaasi waxaad ku garan kartaan mar haddii la yidhi caqiidada saxiixa ah in laga reebay wax kasta oo aan nabiga ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Yacni in kasta oo kitaabka uuba ku filnaa, mar haddii sunnada lagu daray, sunnada waxaa lagu qeyday in saxiix ay ahaato. Caqiida iyo iimaan iyo tawxiid, alfaadaas dhammaan dadka bilowga ah markii loo sheegayo waxaa la yidhahdaa waa isku mid, wa ilaa furuuq u dhexaysa ayaa jirta oo ah xagga caamnimada iyo xagga khaasnimada. Caqiida haddii la yidhahda waa waxaad rumaysan tahay, waa caqiida waasic weeyaan, waxay ka waasicsan tahay tawxiidka, waayo tawxiidka isaga waxaa lagu daraaseeyaa aliimaanu billaah waxdahu, Ilaahay oo keligii la yacni rumeeyo, cibaadana loo khaas yeelaa lagu daraaseeyaa, meesha caqiidada arkaanul iimaanka oo dhanba iyada lagu daraaseeyo. Marka kitaabka Qur'aanka isaga kala qaad male, kulligiis waa saxiix. Waxaa ku xigta sunnada oo lagu qayday inay saxiix ahaato. Sidaa ogtihiin, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii nabiga ka sugnaaday waa masdarka labaad ee tashriica ee laga qaata, yacni waxa la samaynaya dhan meesha laga qaata weeye. Laakiin waxaa dhici karta bacd al axyaan in ay jiraan axaadiis fara badan oo haddii aadan aqoonin ama dad garanaya ay ku caawinin, ay ku barin, ay ku yacni kuu sheegin, aad iska dhihi kartid, aad moodi kartid sunno inay tahay, maadaama ay nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa sunnada saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa sunna alqawliya, waa sunno iyada yacni ku timid oraah ahaan oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa hala sameeyo, sidaa ayaan la samaynin uu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi, oo ku timid qaabka hadalka. Iyo sunno iyada ku timid ficil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, wax fal bay ku timid. Mathalan waxbuu sameeyey, midigtu wax ku cunay, qaab buu ma taqaannaa u seexday, dhinac midig buu u seexday, shanlada midig buu ka bilaabi jiray, musqusha lugta bidaxduu ku geli jiray. Dhammaan waa sunnada afcaasha ku timid oo ma taqaannaa aqsaamta labaad ee sunnada. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa sunna taqriiriya, oo ah iyada in nabiga hortiisa wax lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasina uuna inkirin kana reebin dadki samaynayay. Marka sunnada saddexdan ayay u qaybsantaa. Haddii marka nabiga xadiidku ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama xadiisul qudsi uu yahay oo Ilaahay uu nabiga ka wariyey, marka waa sunnada qaybta labaad ee lagu leeyahay ka qaada waxa aad rumaysan tahay. Wa ilaa waxay dad sheeg sheegeen iyo xadiidyo mawduuca oo la dejiyey iyo kuwa laa asla lahu iyo kuwo kale oo ma taqaannaa daciif ah iyo qisas iska israa'iili ah, haddii aad dadka diin ugu dhigtay ood sheegtid, wax laga qaadan kara ictiqaadkaaga iyo waxa aad rumaysan tahay ma aha. Sidaa darteed maalinleet waxaan hordhacahaan u sheegay kitaabka inuu dhici doono su'aalo iyo jawaabo. Su'aasha koowaad mawduuca ay ka hadlaysa waxaa weeya xuquuqda uu Ilaahay ku leeyahay addoommada. Marka Ilaahay muxuu inoo abuuray ayaa su'aal ahayd, limaada khalaqana Allah.
Waxaa jawaabta ay noqonaysaa: khalaqanaa, wuxuu noo abuuray Ilaah, linacbudahu, inaan caabudna, walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi Ilaahay, shay-an, waxba. Waddaliilu, caddayntiina, qowluhu tacaala ayaa daliil u ah, fii suurati Addaariyaat dhexdeeda ahaatay, ama daliilkii fii suurati Addaariyaat ahaaday, uu Ilaah yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, bini aadamka, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa baa daliil u ah: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu, aynan la wadaajinin, bihi Ilaahay, shay-an, waxba inay la wadaajinin cibaadadiisa. Muttafaqun calayh. Walaalayaal, waxaan halkaa nooga caddaatay Ilaahay inuu noo abuuro inaan caabudno. Qur'aankana uu sheegay, xadiidkan saxiixa oo muttafaqun caleyh ahna uu sheegay. Iyadoo ay noo soo socotay cibaado maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu jinka iyo insiga abuuray, waa labada keli ee mukallafka ah ee aakhare janno iyo naar midkood galaya, ee adduunkaana la kalifay, lagu kalifay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, u sujuudaan, u rukuucaan, u soomaan. Walow annaga aanan arki karin jinka, uu ka mid yahay qaybiyaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu noo sheegay ayna waajibka tahay inaan rumayno. Walaalayaal, Ilaahay waad garanaysaan, uma baahna ilmo iyo xaas iyo caawin iyo qof caawiyo. Sidoo kale cibaadadeen uma baahno, laakiin inaan caabudno ayuu noo abuuray si aakhiro uu noo kala saaro keenna fiicane yacni caabudaya iyo keenna faajirka ah ee cibaadadiisa diidaya, suu noo kala saaro oo markaa qaarna janno u mutaystaan, qaarna ciqaab u mutaystaan. Labada mukalafkan waa soo sheegay, waa bini aadamka iyo jinka. Dadka qaar ee weliba maanta jooga ama culumta jaamacadaha iyo meelahan galay, waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan jinka wax ka jira male oo wax la arkaya ma aha oo waa qurufaad, inay dadka qaar ku sheekeeyaan. Jinka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, suurad dhan oo Suurat Aljinni la yidhaha ayaa Qur-aanka ku jirta, meelo badan ayaa lagu sheegay. Nabigana in loo soo diray oo raxmatan lilcaalamiin, caalamka dhan nabiga loo soo diray guud ahaan, gaar ahaana jinni iyo insi, wixii mataqaanaa caqli leh ee waa labadaasi oo mukalafiinta loo soo diray, Ilahay Qur-aankiisa sheegay. Marka dad caqlaaniyiin ama cilmaaniyiin ah oo madaarista iyo jaamacadaha maanta jira ku badan baa waxay leeyihiin, iyagoo muslimiin sheeganayo, in jinka uu yahay qurufaad oo waxa weeye una jirinba. Sidaas qofkii rumeeyana waxaa la leeyahay waa qof diiday aayado Qur'aan ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, waana qof gaaloobay oo diinta ka baxay baa la leeyahay. Mar haddaa taa meel isla dhignay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada xaqa uu ku leeyahay waa inay caabudaan, waxna ay la wadaajinin, labadaadna ma kala haraan. Mustaxiil waxaa ah in Ilaahay aad caabudid oo waxna aad la wadaajisid, welibana aad ka rajaysid in aad janno heshid. Taasi macquul maaha. Maxaa yeelay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu baa ka kooban laba qaybood. Labada qaybood waa isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Midkood haddaad tirahdid maadan ashahaadan, oo laa ilaaha oo nafyi ah oo jamiica alaaliha albaatila diidaysa, iyo ila Allaahu oo sugaysa Allaha cibaadada xaqa uleh mutaystay. Labadan haddaad kala qaadid, iimaankaadu sax ma aha. Sidaa darteed baa Ilaahay xaqa uu nagu leeyahay wax ka mid inaan caabudno oo yacni cibaadadiisa aan keligii siino, oo ila Allahu macnaheed camal yahay, iyo walaa yushriku bihi shay-an oo diidaysa jamiica alaaliha oo Ilaahay lagu garab wadi lahaa wax looga dari lahaa, halkaa ku reebaysa oo cibaadada u diidayso. Taasina waxaan leeyahay waxaa qasab ah in macnaheeda la barto, oo dadku markii la yidhahdo laa ilaaha illa Allahu tafsiira, in badan waxaad arkaysaa kuwa dhahay laa ilaaha, Ilaahay ma jira, ila Allahu, Ilaahay ma ogi. Sax ma aha.
Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jiro. Laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Sida saxda waa saas weeyaan. Marka Ilaahay inaan caabudno aanan wax la wadaajinin waa laba qadiyadood oo islaazimaysa, sida laa ilaaha iyo ila Allahu ay isu laazimayaan oo kale. Marka qofka mu'minkaa ee caqiidada laga helay iyo iimaanka saxda waxaa laga rabaa in uu Ilaah caabudo, waxna uu la wadaajinin. Si kale haddii aan kuugu sharxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudaya, Ilaahay horta maba caabudaya qofki dhahaa, asaga dee waa qof aan garanin sababtii loo abuuray. Qofkii yidhaahda Ilaahay baan caabudayaa, cid kalena wax baan ugu darayaana, dee qofkaasna iimaankiisa waxa weeyaan waxba kama jiraan wey, mushrik buu noqonayaa. Ilaahay iyo khalqigiisa wax iskugu daray. Qofka keli ee badbaadaya muxuu noqonaya marka? Wuxuu noqonaya qofka Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, aan waxna la wadaajinin, laa malag walaa nebi walaa qof owliye la yidhaahda, geedo, xayawaanaad kale iyo dhagaxyo, cidna aan Ilaahay waxba ugu darin. Xadiidkaasina waa saxiix. Su-aasha labaad, mar haddii aan baranay sababta naloo abuuray, waxay leedahay: maa hiya alcibaada? Soo cibaadana looma abuurin. Haddaba cibaade maxay tahay? Maa hiya alcibaada? Cibaade maxay tahay? Jawaabtu waxay u dhacaysaa sida tan: alcibaadatu, cibaadada, ismun, magac weeye, jaamicun, kulansanaya, limaa yuxibuhu Allahu, wax kastoo Ilaahay jecel yahay, oo min al aqwaali, yacni oraah ka mid ah, oraahyaal ka mid ah, iyo wal afcaali, falal ama waxa la sameeyo oo xubnaha sameeyaan ka mid ah. Tusaale ahaan, ka ducaa'i, sida ducada oo kale. Ducadu waa cibaada. Gacmaha korna u taagatid, aad cid baridid, Ilaahay unba xaqu leh. Iyo wasalaati, salaada oo la dukado oo kale. Iyo wadabxi, Ilaahay oo wax loo gowraca dartii oo kale. Iyo wa gayrihaa, kuwa kale oo kuwaas aan ahayn. Soonka baa ka mid, xajki baa ka mid ah, sadaqadii baa ka mid, acmaalu saalixa kulligeed baa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, daliilka waa kanaa: qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaato iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigood ahaa. Waalcaalam waxaa la yidhahdaa waxa Ilaahay ka soo haro dhan caalam la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu Ilaah u yahay waxa makhluuqee adduunku joogo, bad iyo bari, waxa Ilaah ka soo haro dhan caalam ah. Ilahay baan iskale oo sameeyey subxana wa tacaala. Cid ku abaal sheegan karta ama wax ku darsatay ma laha. Suurat Alancaam. Nusuki macneeda waxa weeye dabxii lilxayawaanaat. Nusuki macneeda waxa weeye dabxii lilxayawaanaat, xoolaha la gowraco ayaa nuski la yihahdaa. Xadiid kale oo Ilaahay uu nabiga ka wariyay calayhi salatu slam, xadiis alqudsi ah, ayaa qaala rasuulu llahi sal ly slam, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Xadiidun qudsiyun rawaahu Albukhaariy. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin, shay iguma soo dhowaada, shaygaasoo axabba, lagaga jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mima iftaradtuhu, wixii aan ku waajib yeelay, calayhi, dushiisa. Ilaah wuxuu leeyahay xadiisu qudsiga kan: wax uu addoonkayga iigu soo dhowaado oo igu caabudo oo uu ajar igaga raadsado, waxaan ugu jeclahay waa waxaan ku waajib yeelay. Sidaa darteed wixii Ilaahay kugu waajib yeelay ayuu Ilaahay ugu jacayl badaya inaad samaysid, oo cibaadada tan ugu fiican ah. Mar haddii sidaa tahay, qofka muslimka waxaa laga rabaa in wixii lagu waajib yeelay uu ka soo baxo, oo wixii lagu waajib yeelay uu horta meel saaro intuusan sunun aadin. Mar hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood, gaaraan kuwa Ramadaanka bis dukada, In taraawiixda ay dukadaan oo ay dadaalaan, salaatuleylka ay dukadaan, salaad subaxna ay ka seexdaan. Waxaad arkaysaa dad maalimaha ayaamaha mataqaanaa soonka sidii Carafada iyo maalinka mataqaanaa Cashuurada, labadaas oo kale haddii la sheeg qaado soomaya, soonka kalena aan soomaynin. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelo, shanta arkaanul islaamka la imow marka hore, sunnadana wixii Ilaahay kuu qoro oo Ilaahay kugu qadaro oo markaasi aad kartid samee, leanna sunnada waajib maaha, waa fadiilo iyo dheeraad weeye, waa nawaafil ee inta Ilaahay kugu waajib yeelay horta marka hore la imow. Sidaa darteed ba Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishayin shay axabba lagaga jacayl badan yahay ilaya xaggayga mima aftaradtuhu calayhi, waxa aan ku farad yeelay waxaan kaga jacayl badanahay oo uu iigu soo dhowaanaya ma laha. Haddii aan cibaado baranay, cibaadadu ma sidaan doonno ayaan u caabudaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ma innaga ayaa iska samaysanaynaa sidii nala qurux badnaata, mise waxay leedahay dawaabid iyo qawaacid la raaco iyo formula Ilaahay iyo rasuulkiisa noo dejiyeen oo la raacay leedahay? Su-aashanaa ku barayso. Su-aasha saddexaad kitaabka waxay leedahay: cibaado waa soo baranaye, kayfa nacbud Allaha? Ilaahay haddaba sideen u caabudnaa? Ilaahay sidee baynu u caabudnaa? Jawaabta waxay leedahay: kamaa amarana Allahu wa rasuuluh, siduu Ilaahay noo amray rasuulkiisana noo amray ayaanu u cibaadaysanaynaa, ee sidaa annaga doonno ee caqligeenna aan ka helnay ee aan jeclaanayn caashaqnay u cibaadaysan mayno. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga iyo iimaanka laga helayow ee rumay nabiga iyo Ilaahay qiyaamadow, atiicu Allaha, Ilaahay yeela oo warkiisa maqla oo raaca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca oo warkiisa qaata, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalkiinan ha iska burinina. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Caaisha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay gayru maqbuulin. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Caaisha ay warisay ee Muslim soo saaray, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qofkii camila sameeya camalan, fal qofkii sameeya camal, falkaasoo laysa uuna ahaanin calayhi dushiisa amrunaa, amarka yaga rasuulka iyo Ilaahay aynan amrin, oo asaga iska samaysto, fa huwa raddun, mid lagu celinayo wey maalinta qiyaame oo aan laga aqbalaynin, ey hayru maqbuul buu kugu fasiray. Lama aqbali doona waxa kan aad adiga samaysatay oo aad iska caashaqday oona Ilaahay kuu dirin rasuulkana kuu dirin sala allahu calayhi wasalam, lagaama aqbali doono. Halkaa waxaan ku barannay qaabka Ilaahay loo caabudo subxaanahu wa tacaala in ay tahay qaab uu asaga na amray, dawaabid u dejiyey iyo shuruud iyo meelo laga qaatana uu u sameeyey, ama rasuulka uu noogu soo waxyooday calayhi salaatu salaam oo xadiid ah oo nabigana amray ayay ka turjumaysaa. Oo nabiga calayhi salatu salaam iyo Ilaahayba qur-aankii xadiidku waxay sheegayaan in Ilaahay loo caabudo siduuna amray bis, nabigana uuna amray, ee aan loo caabudin sidii la doono. Marka markaad wax caabudaysid, iska fiiri waxa kan aad samaynaysid cibaado ma yihiin. Maxaase lagu gartaa waxaana cibaadihina cibaado ahayn? Waxaa laga fiirinayaa, yacni, kitaabka qur'aanka waxa kan ma lagu soo sheegay? Sunnada nabiga calayhi salatu salaam ma lagu sheegay? Oo Nabi Maxamed miyaa sameeyey? Saxaabadii miyay samaynayeen? Cibaadada waxaa laga qaataa masaadiirta tashriica sida qur'aanka iyo sunnada iyo wax lamid a. Marka laiskama sameeyo wax la jeclaado. Su-aasha saddexaad ama afaraad waxay leedahay: mar haddii aan soo baranay waxaan qaabkan Ilaahay u caabudi lahayn, meeshaan ka qaadan lahayn cibaadada, hal nacbud Allaha Ilaahay ma u caabudaynaa khawfan, cabsi aan ka qabno ciqaabtiisa, iyo wa tamacan, rajo aan jannadiisa ka qabno? Saa miyaan Ilahay u caabudaynaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, nacbuduhu kadalik, sidaas ayaanu u caabudaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, yasifu lmu'miniina, asagoo mu'miniinta yacni sifeynaya, yadcuuna, way baryayaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, cabsi ay ka qabaan ciqaabtiisa, iyo wa tamacan, quudarayn iyo damac kaga jirta jannadiisa. Alacraaf. Yadcuuna waxaa lagu macnayn karaa baryo oo gacmaha la taagta, iyo waxaa kaloo lagu cibaadayn karaa, lagu macnayn karaa yacbuduuna, yadcuuna ee yacbuduuna, labadaba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi isagoo arrintaas sheegayo in Ilaahay lagu caabudo cabsi iyo mataqaanaa tamac dhexdood: as'alu Allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. As'alu Allaha, waxaan weydiisanayaa Ilaahay, aljannata, jannada, wa acuudu, waxaan ka magangalayaa, bihi, Ilaahay, min annaari, naarta ayaan ka magangalayaa, buu nabiga alayhi salatu salaam. Halkaa waxaan garanaynaa in Ilaahay cibaadadiisa ay u dhexayso inaad ciqaabtana ka cabsatid, jannadana damac kaaga jiro, oo waxa ku riixaya ay noqonin cabsi bis ah, isla markaana hunguri bis ay noqonine, cabsida ay iyo damaca aad u dhexaysid. Waxaan halkaa rabaa inaan iftiimiyo, dad badan oo dhallinyaro ah waxay moodayaan Ilaahay cabsi bis iyo argagax in lagu caabudo. Sidaasi maaha. Waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo way badan yihiin. Jacayl baa ka mid, Ilahay inaad jeceshahay baa ka mid ah. Ilaah waan ku caabudaya, maxaa yeele waa ku jeclahay, oo wax walba aan wato, caafimaad iyo nolol iyo jiritaankayga koowaad iyo islaamnimada iyo wax kastoon leeyahay, adiga ayaa igu manaystoo isiiyey. Nicam aan la koobi karin baad isiisay, muslim baad iga dhigtay. Jacayl jannaad isiin doontaan kaa rajaynaya. Rajadii waa kugu jirtaa, cabsidii ciqaabta waa kugu jirtaa, bini aadan aad tahay, waad gafaysaa. Jacayl baa ku wado, Ilaahay baad jeceshahay, inaad caabudid waxa keenaya jacayl weeye. Ma aha markii argagax iyo cabsi bisa ee waxa weeye waa waxa weeyaan waa dhowr arrimood oo isbiirsaday weeye. Waa cabsi aad naarta ka cabsanaysid, janno aad rabtid inaad gashid oo hunguri kaa hayo, jacayl aad Ilaahay jeceshahay oo wixii uu ku siiyey aad ka mahad celinaysid. Intaas inaad udhexaysaa la rabaa. Waa kan nabiga dhahaya, Qur-aankana waa kan dhahaya: yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay baryayaan, caabudayaan, khawfan, ayagoo ciqaabtiisa ka cabsanaya, wa tamacan, iyagoo naxariista Ilaahay iyo jannada Ilaahay uu daraynaya. Wa qaala sal alla alay, nabigana wuxuu yidhi: as'alu Allaha, Allah ayaan weydiisanayaa, aljannata, janna, wa acuudu, waxaan ka magangalayaa, bihi, asaga, min annaari, naartaan ka magangalaya. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha shanaad: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Muxuu yahay wanaajinta, yacni la wanaajiya cibaadada? Alixsaan fi lcibaada, cibaadada dhexdeeda ixsaan in lagu sameeyo, wanaag aad loogu sameeyo, maxay tahay? Waa su-aal. Maxaa yeele ixsaanka wuxuu ka mid yahay maraatib addiin, waad garanaysaan. Marka jawaabta waxay u dhacaysaa: alixsaanu, wanaajinta, huwa muraaqabatu Allahi tacaala, Ilaahay oo la muraaqabeeyo weeye. Muraaqabadana waanu sharxi doonaa. Fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda lagu muraaqabeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii Allah, alladii kii weeye, yaraaka, ku arkaya, Nabi Maxamedow, xiina taquumu, goortaa istaagaysid, wa taqallubuka, gadgadoonkaada arkaya, fi saajidiin, dadka sujuudsan, dadka filmusalliin, dadka dukanaya ee rukuucaya ee sujuudaya, inaad dhex yacni gadgadoomaysidood marna rukuucaysid marna sujuudaysid, kan ku arka weeye. Ixsaan waxa weeye, Qur-aanka in badan ayay kelimat ixsaan kusoo aroortay. Waxaad arkaysaan wallahu yuxibu almuxsiniin marar badan in Qur-aanka ay ku jirto. Sidaa darteed ixsaanka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mataqaanaa qalbiga lagu hayo markaad cibaadada ku jirtid, oo qalbigaada uuna faaruqin weeye. Qalbigaaga Ilaahay inuu la jiro subxaanahu wa tacaala, sidii adigoo arkaya oo kale, Uu ku hor taagan yahay oo kale aad yani qalbigaaga uu Ilaahay ku jiro weye subxaanahu wa tacaala. Marka khushuuca aad samaynaysid dheeraadka ah oo aad salaada dhexdeeda ku khushuucaysid oo Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo ixsaanka kuu galay aad mataqaanaa aad ka mahad celinaysid, cabsina ay ku hayso oo aad ciqaabtiisa ka baqaysid, hunguri jannadiisa kaa hayo, adduun oo dhan bannaanka aad iska dhigtid, markaas aa la yidhaha muraaqaba, inaad Ilaahay muraaqabaysid oo aad Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga uu ku jiro goorta aad salaada ku jirtid ama aad cibaadada ku jirtid. Xadiidna wuxuu leeyahay, wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga uu warinayo, laga warinayo: alixsaanu, wanaajinta ama ixsaanka waxa weeye an tacbud Allaha, inaad Ilaahay u caabudid, kaannaka taraahu, sida adoo arkaya oo kale. Fa in lam takun, haddaadan ahaanin, taraahu, mid arkaya Ilaahay, fa innahu yaraaka, asaga ayaa ku arkaya. Rawaahu Muslim. Haddii Ilaahay aadan arkaynin adiga, isagaa ku arkaya weye. Ee waxaad u caabuddaa Ilaahay sida adiga oo arkaya camal. Marka ixsaanka waa sidaas weeyaan. Anwaacu tawxiid baab kalaan galaynaa. Anwaacu tawxiid wa fawaa'iduhu, tawxiidka anwaacdiisa iyo qeybihiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay. Su-aasha lixaad: limaada arsala Allahu rusul? Muxuu Ilaahay rususha usoo diray subxaanahu wa tacaala? Rusushan lasoo diray ee 315-ka ah iyo ambiyada 120 iyo dhowrka kuna, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray? Arsalahum, jawaabtu hatanaha, arsalahum, Ilaahay wuxuu usoo diray liddacwati ilaa cibaadatihi, inay dadka ugu yeeraan ilaa cibaadatihi, in asaga la caabudo, iyo wa nafyi shirki canhu. Eeg, waa islaasimayaan mar kastaba, iyo inay dadka ka nafiyaan oo u diidaan in Ilaahay wax lala wadaajiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Walaqad, xaqiiqay, bacahnaa, waa dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan dirnay, rasuulan, rasuul baan dirnay. Maxaa loo diray? An icbudu Allaha, inuu dadka gaarsiiya inay Ilaahay caabudaan. An icbudu Allaha, inay Ilaahay dadka caabudaan, oo wajtanibuu, ka fogaadaan, altaaquuta, taaquut inay ka fogaadaan cibaadadiisa. Altaaquut waa ashaytaan addaaci ilaa cibaadati gayr illah. Taaquut waxaa lagu macneeyey shaydaan dadka ugu yeeraya in la caabudo waxaan Ilaahay ahayn. Sidaas si lamid a, taaquut qofka asaga naftiisa la caabudana uu noqon karaa, oo mataqaanaa xaakimka ah oo Ilahay keyrka wax ku xukuma, dadka shuruucda u dejina uu noqon karaa. Xadiidka nabigana alayh salatu slam wuxuu leeyahay: waalambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxid, muttafaqun calayh. Waalambiyaau, ambiyada ama nabiyaashu, ikhwatun, walaalo weeye, wa diinuhum, diintoodana, waaxidun, mid weeyaan. Wax diin ahoo laba ah ma jirto, waa mid. Muttafaqun calayh. Halkaas waxaad moodi kartaa ambiyada sidee bay walaalo u yihiin. Waxaa ka dhalan karta shubha, iyadoo la garanayo inay kala ahaayeen qaar Carab ah, qaar kale iyo qaar mataqaanaa meelo kaleba u dhashay. Walaalnimadan la sheegaya inta badan horta waxa weeyaan walaalo way yihiin, laakiin walaalnimadan la sheegay waa tii islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo weeyaan. Wa diinuhum waaxid. Shubha kala imaan kartoo la dhihi kara diintooda maxaa mid looga dhigay? Waxa weeyaan diimanka way badnaayeen, nabi kastaba waxbaa lala soo darayay, maxaa diintan mid ka dhigay? Diinta Islaamka diimanka ka horey aawe? Waxaa laga hadlaya waxa weeye Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam kasoo bilaabat ilaa Nabi Maxamed waa isku diin nabiyada. Diintan waxaa laga hadlaya qeybta caqiidada. Mar haddii iyagu Ay dhammaantood ahaayeen kuwo isku yacni kulligood ugu yeeray dadka in Ilaahay keligii la caabudo, shirkina laga fogaado. Diintooda waa mid, laakiin waxaa kala duwnaay sharaa'icda iyo shareecada ay wax ku xukumayeen, oo ah yacni qeybaha sida fiqiga, cilmiga kale ee mataqaanaa oo fiqiga la yidhaahda, iyo qaabka qadaayaadka wax ku xukumayeen way kala duwnaan karaan. Oo shareecadeenna ayaa ugu sahlan, tii Nabi Muuse iyo tan isku mid maaha. Laga yaabaa in qofka haddii uu dharkiisa ka wasaqoobo ama kaadi ka gaartaba ee la goyn jiray qaybtaas, laakiin dharkeeda inaan dhaqanno oo nadiifinno waa qayb Ilaahay uu tashiil noogu riday oo noogu sameeyey diinta, oo diinteennan ay ku gaar tahay. Qaabka waxyaaba badan oo qadaayaadka diinta iyo shareecada ka mid ah way ku kala duwnaayeen, sidaa darteed, laakiin caqiidadu isku mid bay ka ahayeen kulligood. Waxay ahaayeen ambiyo walaalo ah oo muslimiin ah dhammaantood, isla markaana xagga diintooda ay mid tahay. Muttafaqun caleyh. Waad garanaysa Ilahay wakiile: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Muslim bay wal ahaayeen dhammaantood, shirkiga ay la dagaalamayeen, ummaddan waxay ugu yeerayaan inaan Ilaahay wax lala wadaajinin cibaadadiisa, isla markaana waa walaalo oo waxa weye diintoodana waa mid, oo diintooda caqiidada kulligood waa mid weeyaan. Su-aasha kale: maa huwa tawxiid rab? Tawxiid rabbi maxaa la yihahdaa? Tawxiid alrububiya. Halkan waxaan ku baranaynaa tawxiidka aqsaamtiisa. Tawxiid waa hal marka hore, laakiin wuxuu leeyahay A iyo B e C oo lagu kala garto. Yani cilmiga tawxiidka marka la baranayo, kana culummadaa dejisay ee waxa Nabiga calayhi salaatu waqtigiisii isaga Qur-aanka laga qaadanayaa, oo yani istinbaad culummada ay ka heleen Qur-aanka ayaa mataqaanaa laga qaadanayaa. Aayad Suurata Taaha ku jirta ka wada hadashi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan, ayay culummada iyo aayado lamid ay ka qaateen. Marka waxay u qaybiyeen isagoo hal oo tawxiid isku wada ah. Tawxiidku waa baran doonaa wax laga wadee. Ayaa waxay ka dhigeen sida A iyo B e C oo kale. Waxay u qaybiyeen tawxiid alrububiya oo laga wada in Ilaahay loo rumeeyo inuu Rabbi yahay oo keligiis wax abuuro, waxna irsaaqo, roobka keligii soo dejiya, keligii wax dilo, keligii wax nooleeyo. Yacni in la rumeeya arrimaha afcaasha ah oo Ilaahay leeyahay in keligii yaa sameeye la yidhaahda, oo aan la oranin dad baa wax dili kara waxna nooleyn kara, ama dad baa ilmo abuuri kara. Dhakhaatiirta beryahan mataqaanaa ilmaha mataqaana qof markii ilmo waayo uu leeyahay dhakhtar baan utaga, ilmo iisoo abuuray ama igu soo beeray. Wax biidn illaahi aan ku soconin oo soconaya ma jirto. Marka abuurka iyo maamulka iyo nolosha iyo geerida dhammaan tawxiidkaas tawxiid arububiya ayaa la yidhaahdaa. Marka qaybtaas la jooga waa in Ilaahay afcaashiisa dhan aad u kali yeeshid oo aad tirahdid Ilaahay baa keli ku ah afcaashatan, waayo bini aadamkao dhan hadday isu tagaan tuqsi ma abuuri karaan. Marka sidaas mar hadday tahay, Ilaahay waa inaad u rumaysid tawxiid alrububiya. Tawxiidka labaadna tawxiid aluluhiya ayaa la yidhahdaa, oo hordhac kan aan ku sheegaya waa Ilaahay oo cibaadadii loo barax taro, keligiina la caabudan, waxba lala wadaajinin weeye. Kan saddexaadna waa rumayn la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, yacni magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadka ka dhalanaya magacyadiisa ee wan wanaagsan dhammaan in la rumeeyo, siduu Ilaahay u soo sifeeyeyna loo sheego, yacni iimaan jaazim ahna la rumeeyo wey oo aan la diidin. Waana baran doonaa insha Allah. Nacam, ma huwa tawxiid rab? Muxuu yahay tawxiid alrububiya? Tawxiiduhu weeyaan jawaabta. Tawxiiduhu u kali yeelad loo kali yeelo weeye, lagu kali yeela asaga biafcaalihi, ficiladiisa iyo falalka uu samaynaya in lagu kali yeelo, keligiisaa sameeyo la aamino weeye. Kalkhalqi, sida abuuritaanka, waaltadbiiri, iyo maamulka, iyo wagayrihimaa, iyo kuwo kaloo badan oo kuwan keyrkooda. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad oo dhan dhammaanteed, al ilam haddii la geliyey waa jamiica al mataqaanaa maxaamiidda dhan. Alxamdu lilah haddii la waxa weeyaan.
Waxay ka waasicsan tahay waad mahadsan tahay Soomaaliga, yacni way ka aad bay ugu weyn tahay. Waxaa ku jira yacni macno aad u sarreeyo. Mahad oo dhammaystiran oo dhan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigooda ahaa. Caalamna waa soo sheegna waxa laga wada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: anta rabu samaawaat, adiga Ilaahay ow rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodi ayaa tahay, iyo wal ardi, dhulka rabbigood ayaa tahay buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Muttafaqun calayh. Tawxiid alrububiya labadaa mathalan usoo qaadanay waa in Ilaahay loo rumay afcaashiis oo dhan inuu keligiis leeyahay oo loo barax tira, sida abuuritaanka iyo maamulka. Cidaa wax abuurtay kale haddaad tirahdid, Ilaahay subxana wa taala maadan rumaynin, waayo tuqsi inaan abuuri karin baa la sheegay. Haddaan isu tagno technolojiya kastoon samaysano, tuqsi intaan abuurno nafgelina ma ka shaqaysiin karno. Maamulka Ilaahay baa iskale, ya lahu alkhalq waalamr. Ilaahay baa abuuritaankana iskale, amarkana iskale, maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qaabku wax u maamulo cid ka daba hadli karta ma, laa mucaqiba lixukmihi, cid dabageli karta ma laha. Isaga ayaa cidduu doono dilaya, cidduu doono noolaynaya, cidduu doono irsaaqadda u waasicinayo, cidduu doono irsaaqadda ku ciriirinayo, cidduu doono xanuunu ku imtixaamaya, cidduu doono ilmo siinayo, cidduu doono ilmo u diidayo. Cid allaal cidduu doono iyo siduu doono iyo goortuu doono ayuu samaynayaa. Cid ka daba tagi kartana ma laha. Yacni laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Isaga waxa uu sameeya cid ka daba tegi karta oo weydiin kartaay male. Maxaad u samaysay iyo goortaan maxaad u yeeshay ma jirto. Dadkasi waa la weydiinaya afcaashooda. Ilaahayga boqorka ahaa ee abuurtay addoommada loo ahaa waa inay ugu haraan marka afcaashiisa, oy dhahaan afcaashani Ilaahay bay gaar ku tahay. Aayadahan aayadana u daliil aad akhrisaan maalin kasta 17 jeer ugu yaraan oo suurata Faatixa bilowgeeda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahayga caalamiinta u sugnaatay, Ilaahayga caalamkan iska lahaa ayay u sugnaatay. Halkaa waa tawxiid alrububiya. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: rabu samaawaati, anta rabu samaawaati, Ilaahayow anta adiga rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood ayaa tahay, iyo wal ard, dhulka rabbigood ayaa tahay. Muttafaqun calayhi. Tawxiidka qeybtiisa labaad oo cibaadada, intaan ka bixin tawxiidkan hore, gaal iyo muslim laiskuma khilaafsaneen inuu Ilaahay jiro, inuu cirka biyo ka keeno, inuu isaga abuuro, inuu wax dilo, inuu nooleeyo. Cid isku waafaqsaneed male. Gaalada hore xataa iyo Quraysh, sababta loola dagaalamay ee intaasoo mataqaanaa qax iyo dil u dhacay, laiskuma haysanin Ilaahay baa jira iyo ma jiro. Laiskuma haysanin Ilaahay baa ilmaha abuuro iyo ilmaha ilma abuuro. Ilahay laiskuma haysanin. Waxaa laisku haystay waa kan soo socda marka, tawxiid aluluhiya. Maa huwa tawxiid aluluhiya ama tawxiid alilaah? Tawxiid alilaah maxaa la yidhahdaa? Jawaabta waxaa weeye: huwa ifraaduhu, waa u keli yeelad aad ku keli yeelaysid Ilaahay, bilcibaadati, cibaadada keligii inaad cibaadada siisa weeye. Cibaadadee? Ka ducaa'i, sida ducada oo kale, waaldabxi, sida gowraca oo kale, iyo wannadri, iyo nadarka oo kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim. Wa ilaahukum, ilaahiina aad caabudaan, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo hal ah oo aan laba noqonaynin weligii. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, asaga mooyaane. Alraxmaanu alraxiim, alraxmaanu naxariista guud naxariista, alraxiimi naxariista gaarka ana naxariista wey. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, Allaha aad caabudaan ee xaqa u yeeshay in la caabuda waa hal keligii. Ina Allaha witrun yuxibu alwitra, waa hal xabo wey, laba maaha, saddexna maaha. Laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira. Waa soo baranay macnaha laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah weeyaan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa alraxmaanu alraxiim, asaga naxariista guud iyo mid gaarba naxariista mooyaane, alla kaloo xaq cibaado u yeeshay ma jiro. Marka haddaad aragtaan Dad fara badan oo diima kala duwan sheeganayo oo qaarkood la garanaya inay xayawaanaad caabudaan sida looda oo kale, qaar timaha caabudo, qaar jiirka iyo mataqaana waxa dooliga u taqaanaan caabudo, qaar caabudo mataqaanaa dhagaxyada, qaar caabudo dabka, qaar qoraxda caabudo, qaarba qaar waxay sheegtaan. Waxaasoo dhan waa waxaa la diida laa ilaaha la leeyahay wey. Waa aaliha baatila oo aan xaq u yeelanin cibaado, liannahum waxay abuureen male, waa sanam aanan waxba abuurin. Xitaa haddii meel inta la dhiga malab lagu dhoobana tuqsigii ka qaata aan ka ridin karin wey. Sidaa darteed waxa weeyaan cibaado xaq umale kuwaas laa ilaaha lagu diiday, laa ilaaha la yidhi, ila allaahuna Ilaahayga keligii xaqa ah ee xaqa lagu caabudaa la sugay. Sidaa darteed tawxiid al uluhiya waxaa lagu daraasayaa in Ilaahay loo keli yeelo cibaadada, sida ducada oo kale. Qofkii marka shiikh uu lahaan jiray ama bil hore dhintay baryayo, gacmaha u taaganaya ee gacmaha u ridanaya, amaba u gowracaya jinni iyo wax kale, ama u nadraya wax kale oo nadar ku galaya wax kale, waxa weeye qofkaasi qof maaragtay muslim ah ma aha, waa qof mushrik ah. Mushrik wey qofka kan, maxaa yeele Ilaahay cibaadadiisii uu lahaa muuna siinin asa Ilahay keligii, wax buu la wadaajiyey. Ma markasaan la yidhahda inaad u taqaanaan gaalnimada in sanam la caabudo bes ah. Gaalnimadu sanam la caabudo bes ah maaha. Waxa weeyaan qof dhintay ood Ilaahay ka yani ahaan u baryaysid waa cibaado weeye. Ilan cibaadada baryada waa cibaada, adducaau huwa alcibaada, xadiid saxiixa noo socda insha Allahu tacaala. Inaad u gowracdid jinni meeshii Ilaahay ku yidhi fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u duka, isaga dartiina u gowrac. Haddaad marka jinni u gowracdid ama awowgaa u gowracdid ama aad nadar u gashid jinni iyo waxay ahaadaan wax kale, markaa cibaadadii Ilaahay lahaa oo xaqa u lahaa ayaad ka siisay cid aan mutaysanin oon xaq u lahayn. Sidaa darteed ma noqonaysid mu'minkii la rabeeye, waxaad noqonaysaa qolooyinkaasi lala dagaalamaad noqonaysaa. Oo Ilaahay subxana wa taala diinta asalka wuxuu usoo diray rusushaba waa intan weeyaan, kana ugu muhiimsan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi markii Mucaad uu dirayey reer Yaman ayaa wuxuu dardaaran ku siiyey xadiidkan. Wuxuu ku yidhi: falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horeeyaad ugu yeeraysa dadka gaalada oon kuu diri, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay ka markhaati kacaan laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Saasuu nabiga ku yidhi Mucaadow, dadkaa u tegi doontid waxa ugu horeeyaad ugu yeertid ha noqoto, waa shaqada ambiyada weeye, inay Ilaahay keligii qiraan oy keligii ay yacni rumeeyaan oy qiraan afcaashiis inuu gaar u leeyahay, yacni cibaadada leeyahay keligiis, inay rumeeyaan arrinkaa iyada. Awala maa tadcuuhum ilayha ha noqoto, waxaad ugu yeeraysa ugu hore ha noqoto. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayad Bukhaari ku jir waxay leedahay, ku jirto waxay leedahay, ilaa an yuwaxidu llaha, waxaad ugu yeertaa inay Ilaahay waxidaan oo Ilaahay keligii ay mataqaanaa waxidaan oo shirkiga iyo naqsiga iyo waxaas ay ka yacni nasahaan oo cibaadada keligii siiyaan. Nacam. Su-aashan sagaalaad tawxiidka waa israacinayna insha Allahu tacaala, inkastoo tawxiidkan u dheer yahay, tawxiid alasmaa wasifaat waa tawxiid yaro dheer. Nacam, tawxiidka waa israacinayna insha Allahu tacaala. Tawxiid alasmaa wasifaat, ma huwa tawxiidu sifaati illahi wa asmaa'ih? Muxuu yahay ukaliyeelada loo kali yeelayo sifaat illaahi, Ilaahay sifaatkiisii, wa asmaa'ihi, magacyadiisa? Jawaabta waa tanaha. Huwa isaga tawxiidkan tawxiid alasmaa wasifaat la yidhahda ithbaatu maa, shay sugitaankiis weeye la sugo. Ithbaatu maa, shay sugitaankiis weeye la sugo, shaygaasoo wasafahu Allahu, Ilaahay uu ku sifeeyey, bihi asaga, nafsahu, naftiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, oo wasafahu, ama uu ku sifeeyey Ilaahay, rasuuluhu, rasuulkiisa, fii axaadiidihi asaxiixati cala alxaqiiqa, axaadiista saxiixa ee cala alxaqiiqa ah, yacni Sifooyinka Ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulkiisa uu Ilaahay ku sifeeyey oo xadiidta saxiixa ee xaqiiqada ku sugan inaad yacni ku sugtid weye, inaad sugtid weye. Tawxiid alasmaa wa sifaat huwa tawxiidkaas ithbaatu sugitaan weeye, maa la suga, shay la suga, wasafahu Allahu, Ilaahay uu ku sifeeyey, bihi shaygaas, nafsahu naftiisa, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa, oo wasafahu ama uu ku sifeeyey rasuuluhu rasuulkiisa fii axaadiidihi asaxiixati cala alxaqiiqa, axaadiista saxiixda ee sugan ee xaqiiq ahaan u sugan uu rasuulka ku sifeeyey Ilaahay. Wayna noo imaan doonaan. Bilaa ta'wiilin, adigoon taxriifinaynin, walaa tafwiidin, adiga oon inkiraynin macnaha loola jeedo, walaa tamthiilin, adiga oon shabbahaynin oon cid makhluuqaad ku shabbahaynin, walaa tactiilin, adigoon bataatanba diidaynin sifooyinkaas iyo asmaadaas, kal istiwaa'i, sida ekaashaha Alla uu mataqaanaa u ahaaday kor, iyo wannusuuli, soo degitaanka uu soo degaya habeenkii nisfu leylka dambe, iyo walyaddi, gacanta uu Ilaahay sheegtay, iyo wa gayrihaa, kuwo kale oo badan oo sifaat iyo asmaa ah, mimaa yaliiqu bikamaalihi, oo ka mid ah waxyaabaha u qalma dhammaystirka Ilaahay, sifooyinka iyo magacyada Ilaah u qalma ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa ka mithlihi, muuna ahaanin, laysa ka mithlihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Laysa muuna ahaanin, ka mithlihi, Ilaahay wax kuf u ah oo u dhikima ama lamid ama u eg, shay-un shayba ha noqdee, wa huwa Ilaahay assamiicu, mid maqlo weeye oo maqlitaan badan, albasiiru, aragti lah oo wax arkaya weeye. Wa qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yanzilu Allahu, Ilaahay waa soo degaa, fii kulli laylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i addunyaa, samadan hoose ayuu u soo degaa. Sabca samaawaat midda u sarraysa maaha, tan ugu hoosaysa ayuu u soo degaa. Yanzilu, waa soo degaa, nusuulan, soo degitaan, yaliiqu, u qalma, bijalaalihi, weyninkiisa, laa yushbihu, aanan shabahaynin, axadan min makhluuqaatihi, axad makhluuqaadkiisa ka mid ahna aan shabahaynin. Soo degitaan yacni makhluuqaadkiisa inay meel ka soo degaan ay meel u degaan camal aan shabahaynin ayuu soo degaa. Tawxiidka kan waa tawxiid dad badan ay ku dhumeen, dad badan oo firaqda muslimiinta ka mid ah ayaa ku lumay halkan. Marka waa inaad qofka muslimka ah markuu daraasaynayo ama baranayo halka kan waa inuu aad iyo aad uu taxayus u sameeyaa oo isaga ilaaliyaa inuu aqwaasha ahli bidaca uu wax ka qaato ama mataqaanaa uu ku dhaco ama uu dhegaystaba. Waa inuu ka qaato culummo yacni warkeeda sugan yahay oo manhajka ay ku socdaan uu manhaj qawiim yahay oo kitaabka iyo sunnada wax ka qaatay, inuu wax ka qaato wey qofka muslimka. Maxaa yeele tawxiid alasmaa wasifaat waa meesha ay ku dhumeen yacni firiq badan oo muslimiinta ka mid ah, meesha ay ku dhumeen weye. Tawxiidka horena sida oo kaleeto waa meelaha lagu dhumay buu ka mid yahay, laakiin tawxiid rububiya hore usoo baranay isaga cid dadka badan way yaqaaneen. Kuwa maanta joogo oo Ilaahay diida way jiraan oo wax walba u nisbaynaya natureka iyo mataqaanaa waa wax walba waa iska dhaceen dhahaya, laakiin waxa weeyaan aqaliyaad weeye. Marka la eego dadka badankooda in Ilaahay jiray rumaysan yihiin oo Ilaah way rumaysan yihiin, dadka inuu jiro jiritaan ahaan mawjuud inuu yahay way rumaysan yihiin, inuu wax abuuro way rumaysan yihiin, hataa kuwa kiniisadaha jooga iyo kuwa dhan way rumaysan yihiin. Nacam, marka tawxiidka kan waxa weeye marka hore Ilaahay wuxuu asaga isku sifeeyey waa inaa u sugtid, ama rasuulka wuxuu Ilaahay ku sifeeyey waa inaa u sugtid oo axaadiista ku sugan, bilaa ta'wiilin walaa tafwiidin walaa tamthiilin walaa tactiil. Maxaa laga wadaa? Xadiis ma intaan dambe waa intaan haddan sheegay kulli war waaye, laakiin culummo waxay sheegeen soo maha, macnaha inaad barato wey. Marka bilaa ta'wiilin, ta'wiil haddii la yidhahda, ta'wiilka macno saxna wuu yeeshaa, macno faasidna wuu leeyahay. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa marka hore macnihiisa saxda ah tafsiir, arrin aayad mathalan la tafsiiray oo booska Ilaahay ugu talagalay la dhigay, tafsiira la yidhahda. Ta'wiilna waa la yidhahdaa. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa yacni xaqiiqada shayga kan oo Ilaahay mataqaanaa Qur-aankiisa yowma yaatii ta'wiilahu markuu leeyahay, maalintai xaqiiqada imaadaysa weeye, qiyaamada. Marka xaqiiqo waa la yidhaha ta'wiil. Booskii xaqiiqada ahay aayaddan tafsiirkeeda loogu talagalay haddaad dhigtid, waxa weeye ta'wiil waa la dhihi karaa, wax fiican weeye. Ta'wiil waxaa kaloo la yidhahdaa, yacni taxriifna waa la yidhahdaa. Markii macnihii loola dan lahaa shaygan intaad ka leexisid, macno kale aad geysid ood adi samaysatay, waxa weeyaan munxarif baa tahay, taxriif baad la timid. Shaygan aad samaysay ma aha shay oo saxa maaha, meesha saxda maadan dhigin. Marka ta'wiilkaas hadda la sheegaya oo la diidaya oo bilaa ta'wiilin laleeyahay, bilaa taxriifin. Taxriifna waxaa weye weecin weeye, in booskii looga talagalay macnaha aad ka qaadid boos kala dhigtid weeye. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi qur-aan ku jirtay, yacni kelimadan macnahan loo yaqaana gacan baa loo yaqaana yad luqa alcarabi, inaad wax kale ku sheegtid, qudraad ku sheegtid, awood inaad ku sheegtid wax kale, yacni waxaas ayaa taxriif la yidhahaa. Bilaa ta'wiilin ay bilaa taxriifin walaa tafwiid. Tafwiidkana waa macaani buu leeyahay, laba macnuu leeyahay. Tafwiid waxaa weeye, horta waxaa weeye waa diidma ama inkirid weye. Laakiin waxaa jira markii la jooga baab altawxiid alasmaa wasifaat, dadka wan wanaagsan ee salafka ah, ee salafu saalix, Ahlusunna Waljamaaca ah, waxay tafwiidiyeen oy diideen waa jiraan. Kuwa kaloo ahlu bidac ahna tafwiid way la yimaadeen. Labada tafwiida laakiin kala duwan. Tafwiidka ahlu bidacan ku hormaray hadda la diidayo, bilaa tafwiidan laleeyahay walaa tafwiidan laleeyahay, waxay yidhaahdeen iyagu aayad bay arkaan, bal yadaahu mabsuutataan oo kaleatay arkaan, waxay leeyihiin allahu aclamu bimuraadihi, ilahay baa macnaheeda yaqaan, annaga ma naqaana yaddan waxaa loola jeeda. Waa inkirayaan. Marka waxay ku leeyihin qur-aankan ilaahay baa garanaya macnihiis, annaga fahmi mayna. Oo ilaahay addoommadiisa ma wuxuu kula hadlayaa waxayna fahmaynin? Ilahay addoommadiisa ma wuxuu kula hadlayaa wax ayna fahmaynin, isla markaana dhow miyuu u ciqaabayaa? Macquul maaha, cadaalad maaha, saxna maaha. Ilaahay qur-aanka carabiga kusoo dejiyey si loo fahma ayaana loo soo dejiyey in la fahma. Qur'aanka waa la fahmi karaa, luuqa alcarabiga kusoo degay. Bal yadaahu mabsuutataan haddii qur-aanka sheegay, gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way fidsan yihiin, waa kuwo deeq badan wey oo aad iyo aad u yani Ilaahay gacmihiisa way fidsan yihiin wey. Bakhaylkana maxaa la jiray? Yani gacantiisa way laaban soo lama dhihi jirin. Marka Ilaahay gacmihiisa waa fidsan, hadii gacan la sheega ama marka yaa markiiba kuusoo degdegin gacan bini aadan oo markaas ay ka dhalata inaad diidid Ilaahay gacan baa u diidid oo tiri annagu gacan maba fahmi karnaba, gacan macnaha loola jeeda fahmi mayno, qur-aankan aan fahmaynin, qaybtaan fahmin buu ka mid yahay, ka soco. Noocaas haddaad tidhahdid, tafwiidka la diidayo waa kaas, walaa tafwiidan la leeyahay. Amaa tafwiid ay ahlu sunnaha ogolyihinaa jira oo muxuu yahay? Waa in yacni ilaaha soo degaa, mathalan kasoo qaad tusaale wey, walilahi almathalu aclaa. Ilaaha soo degaya, sax, Ilaahay baa istawaa calaa carshihi, carshiga ka sara ku sugnaaday. Marka kayfiyada uu ugu sugan yahay halkaas iyo kayfiyada usoo degaya innaga ma naqaano. Marka ahlu sunnaha ma yaqaanaan, wax yaqaana male, Ilaahay bisaa yaqaana, rasuulkina nooma sheegin, in laisweydiiyana waa khalad. Kayfiyada ahlu sunnuhu way tafwiidiyaan, ma naqaana yidhahdaan, waa sax. Marka laakiin macnaha waa la yaqaanaa, lama tafwiidin kara. Qofka marka tafwiid macnaha geliyo oo macnahan fahmi mayna yidhaahda, waa nooc ka mid a inkiraad la inkiraya nusuustii sharciga ahayd ee qur-aanka iyo xadiidka. Sidaa darteedna lama ogola in Ilaahay wuxuu isku sheegay aad marka hore aad ta'wiilisidood macno khalad saartid, lamana ogolo inaad diididoo tiraa macnaheeda ma fahmi kara. Walaa tamthiilin, lamana ogolo inaad shabahaad iyo markiiba gacantaada aad soo taagtid oo gacantaada oo kale aad mathashid iyo in markiiba ay kuusoo degdegto soo tegitaanka Ilahay marka la sheegayba qof mimbar ka soo degay oo dhulka yimid camal iyo inay qof kursi ka degay oo meel fadhiistay, waxaas inaad ku mashquushid lama rabo. Walaa tactiilin, diidma laba diido oo marka horeba yani la diido oo mataqaanaa negative oo nay la yirahdo ama may la yirahdana, waxa weeyaan iyadana lama ogolo. Waxaan la sheegaya maxaa yidhi marka oo intaan la yidhi yaan la macnaheeda la bedelin oo aan la inkirin oo aan la miithaalin oo aan la diidin, waxa la leeyahy maxaa yihin?
Kal istiwaa'i, sida istiwaha camal wey. Istiwaaha Qur-aanka 7 jeer bay ku soo aroortay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Qur-aanka ayay ku soo aroortay Ilaahay inuu fowqa sabca samaawaatin calaa carshihi kasii sarreeya. Yacni halkaas Ilaahay inuu jiro inaad iimaanka geliso wey, oo aad markaa aadan inkirin istiwahaas, macno kaleoo istowlaa iyo war aan loo baahnaynna aadan ku tafsiirin wey, oo aad tidhahdid istawaa yaliiqu bijalaalihi buu Ilahay kor ku sugnaaday. Kayfiyada ka waran, qaabkee haddii lagu yidhahda, marka waxaad tidhahda maya, waxaad gelinaysaa tafwiid, waxaad leedahay ma aqaano kayfiyada, qof yaqaana ma laha. In lais weydiiyey, Imaam Maalik baa la weydiiyey oo la yidhi kayfiyada ka waran, istiwaaha xaaladeeda sidee weeye? Imaam Maalik wuxuu yidhi alistiwaau macluumun waalkayfiyatu majhuulun waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Ka horeysa wasu'aalu canhu bidca waliimaanu bihi waajib buu nabiga yidhi alayhi salam, uu yidhi mataqana Imaam Maalik raxmatullahi caleyh. Marka intaasi waa istawahii iyo nuzuulkii iyo yaddi kulli waa soo gelayaan dhammaantood. Waa wax Ilaahay sidii u qalma oo asaga u qalanta u dhacaya weeye, liannahu Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilaahay wax kuf u ah oo u dhikima shayba hataa ma jiro, wa huwa samiicu lbasiir. Haddana wuu maqlaya waana arkayaa, oo adiga bini aadan hata waa arkaysa, waa maqlaysaa. Marka ma waxaad leedahay Ilaahayna waa maqlay, anna waa maqlaa, waa isku mid baa ka dhalanaysa? Maya, adiga derbigan gadaashiisa waxba kama maqashid, Ilaahayna badda hoosteeda iyo cirka meesha ugu sarraysa meel walba iyo qalbiga bini aadanka caliimun bidaati suduur wey. Ma isku madaatiin? Marka waa qeybtan maqalkan iyo araggan waa maqal Ilaahay u dhigma oo yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Laakiin adiga maskiinka ee derbigan gadaashiisa ama daaha haddii xagga laga mara waxba arkaynin, waxbana maqlaynin, ha ku soo mithaalin. Gacantaadan aan meel gaaraynin ee mataqaana ha ku mithaalin gacan Ilaahay. Ilaahay gacantiisa waa midda fawqa sabca samaawaatin iyo dhul iyo meel walba quudisa weeye. Isagoo halkaad jooga cilmi haddii la sheega ayuu kula jiraa bicilmihi wa samcihi, wuu ku arkayaa, kuna maqlayaa, kuna ku ogyahay xaaladaada, kaa war hayaa oo caafimaadka iyo nolosha iyo wax walba asaga uu ku hayaa, ku xifdinayaana. Marka sidaa darteed ha la soo ordin in Ilaahay wax aan u qalmin aad markiiba aad la aadid. Yacni nusuulkan waa nusuul Ilahay subxana wa taala u dhigma, yaddan waa yad Ilaahay subxana wa taala u qalanta. Waxaan dhan oo la sheegaya wax bini aadanka ay haystaan mithaal Ilahay lagu mithaali kara ma jiro oo mataqaanaa kuf u noqonaya Ilahay oo kale subxana wa tacaala. Maanta darsiga insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakum Allahu khayr.